Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alikhlaasu saafiyeelid lilamiiri, amiirka loo saafi yeelo, waajibun cala araciyati, shacabka korkiisa mid waajib ku ah wey. Madaxweynaha taladiisa khaalis laga dhigo, nadiif laga dhigo, si fiican loogu naseexeeyo yaa dadka shacabka, arrintaas waajib bay ku tahay. Weliba dadka oo weliba u dhow dhow yaa ayaka laasiya malxashiyata waa kuwa oo u dhow yaa kuwaas korkooda mathalba ma ahaanin waay, oo ayaka aad iyo aad ayaa ikhlaaskaasi waajib ugu noqonayaa. Madaxweynaha in la toosiyo, lala taliyo, tala fiican lagula taliyo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: maa bacata allaahu, ilaahay sooma uusan dirin, min nebiyin nebiyan, nebi ilaahay sooma dirin, wala stakhlafa, ilaahay ma uusan Khaliif yeelan, min khaliifatin khaliifatan, khaliifana ilaahay ma Khaliif yeelan. Nebi ilaahay sooma dirin, nin madaxana ilaahay ma uusan samayn oo ma dhisin, ilaa haddii ilaahay nebi uu soo diro ama khaliifba uu Khaliif yeeshaba, kaana lahu, madkuurkaas waxaa u ahaanahaya, bidaanataani, laba waday hoosaad, laba waday hoosaad ayaa u ahaanahaya. Wa laba xisbi oo la talinaya ayaa u ahaanahaya, oo weliba dadka aad iyo aad waayaha wey saaxiibka ula ah wey. Bidaanatun baa u ahaanaysa oo ta'muruhu bilmacruufi, wanaagga amraysa, wataxuduhu macruufkiina calayhi, oo wataxuduhu waaye madkuudkiina ku boorinaysa, calayhi macruufka ku boorinaysa. Waay wanaaggii haddana waa ay ku boorinaysaa, wanaaggii amraysa waana ku boorinaysaa. Iyo wa bidaanatun baa u ahaanaysa oo ta'muruhu bishari, sharta amraysa, oo wataxuduhu haddana kuna boorinaysa, calayhi shartaa ku boorinaysa. Marka madaxweyne haddii la sameeyaba, laabudda inuu labadaas yeesho wey, la taliyaal fiican iyo la taliyaal xun. Waayaha marka wuxuu saaran yahay waayaha calaa shafaa xufratin wey, inuu halkan u dhacana waa macquul, inuu halkan u dhacana waa macquul, oo qolada xun taladooda inuu qaato waa macquul, qolada fiican taladooda inuu qaatana waa macquul. Hadduu kuwa xun taladooda qaato waa la qaribmahayaa, kuwa fiican taladooda hadduu qaatana waa la wanaagsanaanaya. Wuxuu leeyahay falmacsuumu, marka midka la dhowray, man casama allaahu tacaala, ilaahay midka uu dhowro wey. Waaye qofka haddii ilaahay uusan badbaadin, waaye xaaladiisu waa xaalad halisa. Waaya falwaalii, madaxweynaha, almuwafaqu ee khayrka la waafajiyey, laa ya'khudu qaadan mahayo bira'yi ahli sawi, xumaanta ahalkeeda, ahalka ra'yigiisa qaadan mahayo ya. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Kuwan marka sida xun madaxweynaha ula talinaya, waxaa waajib ku ah inay si fiican kula taliyaan baa waajib ku ah. Alikhlaas lilamiir waa la leeyahay. Can Tamiimi Daari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: inamaa in kalam ahee addiinu diintu annasiixatu, waa khayr miilid, diintu waa naseexo. Waayaha diintu waa naseexo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu caleyhi wasalam, liman yuu u yahay? Qaaluu waxay dhaheen: liman yuu u yahay yaa rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu caleyhi wasalam? Qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: lilaahi, ilaahay buu u yahay, walikitaabi, ilaahay kitaabkiisu u yahay, walirasuulihi, rasuulkiisa ayuu u yahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayuu u yahay, wa caammatihim, muslimiinta shacabkooda ayuu u yahay. Waa kaa marka in loo naseexeeyo a'immada waa taasaa naseexada walia'immati almuslimiin, wahada mowdicu tarjamati. Rawaahu lkhamsa. In lala taliyo oo hadalka fiican loo sheego. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Ina shara annaasi, dadka waayahay kuwa ugu sharta badan, dadka kuwa ugu sharta badan, ina shara annaasi, dadka midka ugu sharta badan, dul wajhayni, waa midka laba wajiilaha awa, labada weji midka u saaxiibka, laba wajiile waayahay. Alladii dulwajhaynkaasoo ya'tii haaulaa'i kuwan biwajhin ula imaanaya, wa haaulaa'i kuwana biwajhin ula imaanaya, kaasaa ummadda u shar badan. Marka ninka laba wajiilaha shar dadka midka ugu sharta badan weeye, laa siyama idaa kaana wasiiran, wasiir hadduu yahay yaa madhalba ma lahan wey. Fa innahu yaduru lamiira wa raciyatahu, imaamkaiyo shacabka ayuu dhibhayaa, midba wejibu ula teghayaa, isku qarribayaa. Rawaahu xadiidka alarbacatu ayaa wariyeen. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Bakrata layidhaha inuu yidhi: samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: man ahaana suldaanallaahi, ilaahay suldaankiisa qofkii ihaanaysta, fil ardi, dhulka dhexdiisana ku ihaanaysta, ahaanahu llahu, ilaahay baa asagna ihaanaynahaya. Sababu nusuulka xadiidka wuxuu ahaa ninkan Abaabakrata la yidhaahdo ayaa khudbo akhrinahayay, dhar jilicsanna waa u wata. Nin la yidhaha Abuu Bilaal baa wuxuu yidhi: unduruu ilaa amiirina, yaa amiirkeenna fiiriya, yalbasu malabasa alfusaaq, dadka faasiqiinta dharkoodu qaadanahayaa. Abuubakrata baa wuxuu yidhi: uskud, aamus, fa innii samictu rasuulahi, rasuulka ilaah baan maqla isagoo odhanaya: man ahaana suldaan Allaahi ahaanahu allah, man ahaana suldaan allaah fi lardi ahaanahu allah. Nabigoo saas dhahayaan maqlayuu yidhi. Marka madaxweynaha in la ihaanista lama ogola, in la ikraamo oo lala taliyo ayaa loo baahan yahay. Rawaahu Tirmidiyu baa fi lfitani ku wariyey xadiidka. Can Daariq ibni Shihaabin waxaa laga wariyey ana rajulan, nin, sa'ala nabiy, nabigeenna inuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, waqad wadaca rijlahu, nabigu lugtiisa xaal uu ku dejiyey, fi lgharzi, waayahay cagasaartana uu ku dejiyey. Cagasaarta marka faraska la fuulahayo meesha cagta la saara maaragtay, halkaas faras markuu seelaysan yahay cagta meel baa la saaraa, isagoo nabiga halkaa lugta saaray ee saa uu kori raba ayuu ninkaani weydiiyey. Qaa'ilan xaal uu odhanayo ayuuna weydiiyey: ayuljihaadi, jihaadkiisi mee afdal u fadli badan, jihaad yaa u fadli badan, rasuulka ilaahayow? Qaala nabigeenna markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: afdalu jihaadin kalimatu xaqin, waa kelimad oo xaq ah oo tuqaalu cinda suldaanin, suldaan agtiisa lagu odhanayo, suldaankaasoo jaa'irin ee jowr falahaya. Waa madaxweynaha la wacdiyo waayaha. Madaxweynaha marka jaa'irka ah ood is leedahay oo laisleeyahay amuba qofkan dila laisleeyahay, yaa hadda qofka kelimada odhanaya waa qof nafsadiisa la dagaalam ogsoontaa wey. Marka waa jihaad midda ugu fadliga badan wey. Maxaa waxaa la arkay haddana kelimada inay nafci badan yeelato, ninkan jaa'irka jawrkii isaga dhaafo, waayahay arrintii dhammeedba asaga iyo midii shacabka saas ay ku hagaagtaa la arkaa. Can Kacbi bni Cujrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Kacab la yidhaha inuu yidhi: kharaja calaynaa, korkeena rasuulahi baa ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anakuna xaal tiscatun, sagaal aan nahaw. Nabigaa nagu soo baxay annagoo sagaal ah. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inahu shaniya satakuunu bacdii, aniga bacdigay waxa ahaa doona umaraa'u, dad madaxa, man sadaqahum bikadibihim, beentooda qofkii u rumeeya, been bay akhrinahayaan, beentaa qofkii u rumeeya, wa acaanahum, uguna kaalmeeya, calaa dulmihim, dulmigooda ugu kaalmeeya, falaysa kaasi minii, xaggayga kama ahan, ummaddiida ka mid ma ahan. Falaysa minii ay min ahli diinii wa dariiqatii alkaamila. Walastu aniguna minhu, ka xaggiisa kama aana ahaanin, yaa aniga ninkaa shaqa iskuma lihin wey. Walaysa mana ahaaninkaasi biwaaridin calaya, korkayga mid ku soo aroorahaya. Walaysa kaasin mana ahaanin biwaaridin calaya, korkayga mid ku soo aroorahaya ma ahaanin alxawda, xawdka waa xawdkana igu imaamhayo oo dadka xawdkayga ka cabaya yaa ka mid ma ahan. Ummaddu waxay soo baxayaan ayagoo aad iyo aad u ooman oo biyo u baahan ayay ka soo baxayaan qubuurta, yaa marka xawdka dadka biyaha ka cabaya kuma jira kaasi. Waman lam yusadiqhum bikadibihim, beentooda qofkii aan u rumayn, Walam yucinhum calaa dulmihimna aan ugu kaalmayn, fahuwa kaasi minii xaggayga ayuu ka ahaaday, wa ana aniguna minhu xaggiisa ayaan ka ahaada wey. Ninkan isleenaha waa ninkaasi wey. Wahuwa kaasina waaridun calaya korkayga waa mid ku soo aroorahaya alxawda xawdka, waa xawdka ayuu ku soo arooraya, xawdkayga ayuu ka cabayaa. Qofkii nabiga xawdkiisa ka cabana mar dambe oomi mahayo. Haada xadiidkani targhiibun cadiimun, waa isjeclaysiin weyn, liman ya'muru lwulaata, madaxda dadka qofka amrahaya, wayanhaahum xumaantana ka reebahaya, wayarshuduhum hanuuninahaya, kaas ayaa arrintaasa la jeclaysiinahaya. Fa bisalaaxihim bay tasluxu raciyatu, ayaga suubanaashadooda ayaa shacabka ku suubanaanaya, wabifasaadihim ayaa tafsudu, ayay raciyadu ku fasaadaysaa. Fa mafruudun calaa xaashiyati lwulaad, dadka wulaadda kuwa u dhow oo serbiga u ah waxaa lagu farad yeelay an yubaaliquu fii nusxihim, nasiixadooda inay ku xeel dheeraadaan, wa irshaadihim, hanuunintooda inay ku xeel dheeraadaan waayaha, wa an yabxathuu, inay weliba haddana raadiyaan, can cilali raciyati, shacabka cilooyinkiisa, wayacmaluu calaa salaaxihana ay ku camal falaan. Rawaahuma nasaa'iyu watirmidiyu, wallaahu aclaa waclam. Taxarumu rishwatu, laaluushka ayaa xaaraam noqonaya, iyo walhadiyatu, hadiyada ayaa xaaraam noqonaysaa, cala alxaakimi, xaakimkay ka xaaraam noqonaysaa. Rishwada waxaa la yidhaahdaa waa maa yucdii, rishwada waxaa la yidhaahdaa waa waxa la siinahayo qaaliga la siinayo si uu xugum qalloocan sida uu kugu xugmiyo, rishwaa la yidhaahdaa. Waaya marka iyo hadiyada qaaliga xoola haddii loo soo hadiyeeyo oo dadka uu qaaliga u yahay lacag ay u soo hadiyeeyaan ama wax kale u soo hadiyeeyaan, inuu ka qaata xaaraam wey. Se hadhowdii qofka hadda wax ku siiyey haddii asagii qof isla soo doodaan, yaa af wax cunxishoobaa la yidhi, waayahay xugum saxa ma ridi kartid wey, oo qofkan xataa hadduu qaldan yahay xugum kuma ridi kartid wey, se nin wax cunaa tahayo. Marka rishwada iyo hadiyada xaakimka looma ogola, axaadiisteediina waata. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Abi Xumayd layidhaha inuu yidhi: istacmala nebiyu, nabiga suuban wuxuu ka caamil yeelay rajulan nin, rajulkaasoo min alasadi, qabiilka reer Banul Asad layidhaah ka ahaaday, waa jufo oo Quraysh ka mid a. Ninkaasuu nabigu uu ka shaqaalo dhigay, rajulkaasoo yuqaalu lahu ibnulutbiyati loo yidhaahdo waaye, oo waa ismu ummihi waay. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Cala sadaqati buu nabigu sala allahu calayh wasalam uga caamil yeelay. Sekada ayuu yidhi soo aruuri. Sekadii buu doonay, waa soo aruuriyey. Falamaa qadima, markuu magaalada Madiina soo galay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan lakum, adinkuu inii sugnaaday. Nebiga iyo dowlatu nebiyey, yaa kan idinkaale wey, intaan idinkaale. Wahaadaa kanna uhdiya ilay, anaa la iisoo hadiyeeye wey. Yaa waanoo kala qaybsanta arrintu. Faqaama rasuulullaahi, marka ninka oo shaqaalaha dowladda yaa inay shacabka wax ka qaataan waa xaaraam waaye. Hadyu lcummaali suxtun waaye. Faqaama rasuululahi, rasuulka ilaahay baa istaagay sala allahu calayh wasalam cala mimbari, mimbarka dushiisuna buu ka istaagay. Faxamidallaaha, ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa caleyhi, ilaahay buu ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: famaa baalu caamilin, shaqaale xalkiis muxuu yahay oo abcahuhu aan dirayo, yaa oo fa yaquul odhanahaya: haadaa kan lakum, adinka ayuu inii sugnaaday, wa haadaa kanna uhdiya lii, anaa la iisoo hadiyeeyey. Yaa markaasuu nebigu wuxuu ka hadlaya sala allahu calayh wasalam waxaan asaga loo soo hadiyeeyey shaqaalaha uu yahay in loo siiyo rabo nabigu inuu caddeeyo sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: afalaa qacadda, muxuu u fariisa waayey, fii beyti abiihi, aabbihiis gurigiisa muxuu u fariisa waayey, ow fii beyti ummihi, hooyadiis gurigiisa muxuu u fariisa waayey, xataa yandura, ilaa uu ka fiiriyo, ayuhdaa ilayhi, in wax loo soo hadiyeynahayo, am laa, inaan wax loo soo hadiyeynayn. Yaa waaya shaqaala dowladeeda laga dhigaye saasaa loogu soo hadiyeynayaahe. Yaa hadduusan ahayn oo aan shaqadan aan wax lagu siinayn, gurigiisa miska joogo inay wax u yimaadaan in kale. Waayahay, waladii, ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsa Muxamedin, Nebi Maxamed nafsadiisu biyadii, awooddiisa ay ku sugnaataye, Laa yanaalu axadun, axad gaari mahayo oo minkum adinka in ka mid ah, minhaa sadaqada xaggeeda shay-an wax ka gaari mayo, hal xaba hoos u qarsamayo, ilaa haddii uu wax ka gaaraba, jaa'a bihi, shaygii buu la imaanayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu la imaanayaa, yaxmiluhu, xaal uu qaadaha ayuuna la imaanayaa, calaa cunuqihi, qoortiisa korkeeda uu ku xambaarayo, isagoo halkaa ku sida ayuu imaanayaa. Yaa almaxmuulu lahu, midka loo xambaarayo, imaa baciiru, neef geela inuu yahay. Yaa saasa u qadaraysa. Almaxmuulu lahu, midka loo xambaarayo waxa uu qoorta ku qaadayo, imaa baciiru, neef geela inuu yahay, baciirkaasoo lahu ruqaa'un, olol oo u ahaaday, aw mehe baqaratun, ama neef saca inuu ahaaday, baqaradaasoo lahaa iyada oo u ahaaday khuwaarun, ciyid oo u ahaada wey. Waaya, ama balow oo u ahaada, balow ama banaaxin. Lo'da dhawaaqeeda balow waa la yidhaha, ama banaaxinaa la yidhaha, banaaxin waaya. Lo'a halkaa ka balweysaa la yidhaha, geelkana halkaasaa geela ka ololayaa la yidhaha. Aw mehe shaatun, ama ri ama wuxuu leeyahay almaxmuul imaa baciirun inuu yahay, aw baqaratun inuu yahay, aw shaatu, ri inuu yahay oo taycaru ee qaylinaysa, ri qaylinaysa. Waayahay, ko ri qaylinaysa ko. Marka hadda wixii uu khiyaano ayuu mogsoon tahay ayuu qiyaamaha qaadaya. Marka wuxuu khiyaan, hadday geel ahayeena geeluu qoorta ku qaadaya, hadday ari ahaayeen ari buu ku qaadaya, hadday lo ahaayena lo buu ku qaadaya. Uma rafaca nabigu yadayhi buu kor yeelay, xataa ra'aynaa, ilaa aanu ka aragnay, cufratay ibdayhi, labadiisa, cufratay ibdayhi, labadiisa kolkolood boorcilaankooda ilaa aan ka aragnay. Yaa waayahay, kolkolihiisa, waayahay, ilaa boorcilaankooda aan ka aragnay ayuu nabigu saa gacmaha kor ugu qaaday sala allahu calayh wasalam. Waaya, waa bayaadun, waa caddaan oo yukhaaliduhu lownun, midab uu dheehayo oo ka lowni turaabi, waayahay, carrada midabkeedoo kale ah. Macnaha waxaa laga wadaa nebigu gacmaha ayuu kor u qaaday ilaa laga arkay kolkosha midabkeeda, ilaa laga arka wey, saasaa laga wadaa. Waaya. Uma qaala nabiga suban wuxuu allahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiyey? Maratayn, laba mar buu yidhi. Rawaahu alaaatu baa xadiidka warisay. Marka ninka oo waaya hadda ninkan asagaa xaakimka ah weyse, asagaa shaqadaas asagaa loo diray xaakimka. Marka waxaa laga wadaa ninkii shaqada dowladda u shaqeeya ayaa laga wadaa. Waaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, Abu Hurayra inuu yidhi, qaama fiina, dhexdeena rasuululahi baa ka istaagay sala allahu caleyhi wasalam, daata yowmin, maalin nafteedii ayuu nabigu dhexdeena ka istaagay. Maalin buu nabigu wacdi dhexdeena la istaagay. Fadakara, nabigu wuxuu sheegay, alkhulula, khiyaanada ayuu sheegay. Waaya, facadamahu, waa uu weyneeyey, caddahu demban cadiiman, dembi weyn buu ku tiriyaa laga wadaa. Wacadama, wuxuu weyneeyey nabiga suuban, amarahu, quluulka amarkiisa ayuu weyneeyey, macnaha ciqaabkiisa laga wada, ciqaabka ka ratibmahayana waa weyneeye, waa weyn yuu yiri. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, alaa hoodaay, laa ulfiyanna axadakum, axadkin yaana ku ogaan, yajii'u yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha inuu imaanayo yaanan ku ogaan, axad adinka in ka mida inuu qiyaamaha imaanayo yaanan ku ogaan, calaa raqabatihi, luquntiisa korkeedana xaal uu ahaada, baciiru, neef geela, baciirkaasoo lahu asaga uu ahaaday ruqaaun, olol oo u ahaada wey. Yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, ama xaalee, yaquulu wuxuu leeyahay, istinaaf ama xaalo, yaquulu wuxuu leeyahay, rasuula, rasuulka ilahi, iqifni, igargaar, rasuulka ilaahayow, waa dhibaataysanay, neef geelahan wadaa, dhibaatada haysa way jeeda, ii shafeec. Almuraadu biha shafaacatu, ii shafeec buu leeyahay. Faaqul, waxaan leeyahay, laa amliku laka, kuu hana mahayo, shay-an, shay kuu hana mahayo, shafaaco wey. Faqad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey xurmat alkhiyaanati wey, in wax la khiyaanay xaaraam tahay waa ku gaarsiiyey. Waayahay, waaya, adaana isku tacadiyey, ku shafeeci maayo oo waxba kuma hanan karo, saasaan leeyahay. Laa ulfiyanna axadakum, axadkan yaana ku ogaan, yajiiu inuu imaanayo yaanan ku ogaan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamahana uu imaanayo, calaa raqabatii, luquntiisa korkeeda xaal uu hadana uu imaanayo, farasun, faras, faraskaasoo lahu faraska ay u ahaatay xamxamatun, Gurxan ay u ahaata wey, asagoo faras wada oo qoorta ku wada gurxamahaya yaanan helin wey. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyahay, yaa rasuul, rasuulka, aqitnii, ii gargaar, dhibaatada haysa oo ii jeedaahay, faras iman wada.
Waa fadeexoobe, dhibaatadaas ay haysa. Faaqulu, waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allaahi, laa amliku laka, adiga shay-an kuu hana mahayo. Waaya, laa adfacu canka min cadaabillaahi shay-an, maxaa yeele haddee faqad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey, xurmata alkhiyaanati waan ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan ku ogaan inuu imaanahayo, yaanan ku ogaan calaa raqabati, luquntiisa korkeeda xaal uu ahaadana uu imaanahayo, shaatun shaato, shaatadaasoo lahaa iyada ay shaatadaasoo lahaa shaatada ay oo u ahaaday quthaaun, ciyid oo u ahaada wey riciyaysa. Yaquulu, markaas wuxuu leeyahay rasuul, rasuulka, aqiithni, ii gargaar. Faaquulu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka xurmata alkhiyaana. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan helin, yajii'u yowma alqiyaamati, maanta qiyaama xaal uu imaanayo yaanan helin, calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaal ay ahaatana uu imaanayo, nafsu nafsad, nafsadaasoo lahaa siyaaxun, qayle ayuu ahaata wey, waa nafsad uu dilay. Amaya maya, in kaana almasruuqu cabdan, midka la xaday ayaa addoon ah waa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rasuulalahi akithnii. Faaquulu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka xurmata alkhiyaana, saasaan leeyahay. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan helin, yajii'u yowma alqiyaamati, xaal uu imaanaya yaanan helin, calaa raqabati, luquntiisa korkeeda xaal uu ahaadana uu imaanayo, riqaacun, maryo, maryo oo takhfiqu, babanaysa. Dhar hadduu xaday asagoo dharkaas wada weliba saas ay u babanaysa ayuu imaanayaa. Wain kaana almasruuqu hiyaaban. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa rasuul Allah ikithnii. Faaquulu laa amliku laka shay-an qad ablaqtuk. Laa ulfiyanna axadakum, yaanan helin, yajii'u yowma alqiyaamati, xaal uu imaanayo yaanan helin, calaa raqabatihi, luquntiisa korkeeda xaal uu ahaadana uu imaanayo, saamitun, mid aamusan, mid aamus, maalun saamitun ka dahabin wa fidatin, dahab iyo fidoo kale, masruuq hadduu lacag yahay. Fayaquul yaa rasuul Allah ikithnii. Faaquul laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad nabiguna: yaa ayuha naasu, dadkan oo kuwaan how, man qofkii cummila lana, man qofkii cummila waaya shaqaalo laga dhigo oo minkum adinka in ka mida, lana annakana shaqaalo looga dhigo, calaa camalin, camal korkiisana shaqaalo looga dhigo, yaa qofkii adinka in ka mida oo camal shaqaalo looga dhigo, man qofkii cummila, qofkii shaqaalo laga dhigo oo minkum adinka in ka mid a, lanaa annakana shaqaalana lakaga dhigo, calaa camalinna looga dhigo, qofkii annaku aan shaqaale ka dhigno camal aan uga dhigno, oo fakatamanaa naga qariya, minhu camalka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, mikhyadan, aalatu tolis, cirbad naga qariya, iyo famaa fowqahu, wixii ka yar, macnaha famaa fowqahu, wixii ka weynoo yaraanta uga weynaa laga wadaa, famaa fowqahu, wixii ka sarreeya oo yaraanta uga sarreeya laga wadaa, cirbad iyo wixii ka yar naga qariya, fa huwa maktuumkaas, midkaas la qariyay, gullun, waa khiyaano oo ya'tii bihi uu la imaanhayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha uu la imaanhayo wey. Waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaamati. Rawaahumaa, labadan xadiid waxaa wariyey Muslimun iyo Abu Daa'uud. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, inuu yidhi Mucaad bni Jabal: bacahanii nebiyu baa ii diray, ilalyamani buu ii diray. Waaya anigiyo markaasi ah mucallim, waali ah, qaadi ah. Waaya falamaa sirtu, markaan socday, arsala nabiga suuban wuxuu ku diray fii atari, raadkayga, rasuulan buu ku soo diray, qofuu iga soo daba diray. Farudidtu, waa lay celiyey, nabiga la ii celiyey, nabiga la ii celishay, rasuulkiibaa i celiyey, nabiga uu i celiyey. Faqaala, nabiga suuban wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, lima bacadtu ilayka, waxaan qof kaga soo daba diray ma garanaysaa? Waaya qof waxaan kaga soo daba diray ma garanaysaa? Waaya marka muqadar baa ku suganoo waxay ka dhigan tahay bacadtu ilayka liuusika, qof waxaan kaga soo daba diray inaan kuu dardaarmo oo wa aquulu laka, aan kuu idhaahno, laa tusiibanna shay-an, shay ha qaadan, bikayri idni, idankayga la'aantiisana ha ku qaadan wey. Meeshaasna madaxa kaaga dhigay xoolahaad ka qaadayso yaa oo sike iyo wixii la mid aduga qaadayso shay ka mid ha qaadan idan la'aan wey. Fa innahu, shaygaasi hadda, khuluulun, waa khiyaano. Waman yaqlul, qofkii wax khiyaanana, ya'tii, wuxuu la imaanayaa, bimaa qalla, wuxuu khiyaanuu la imaanayaa, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati wuuna kula imaanayaa.
Lihaadaa naseexadan baan dacuutuka kugu wacaye, famdi licamalika, shaqadaada u tag wey, hadda sii daawo. Yaa rawaahu xadiidka waxa atarmidi. Marka ninka amiirka waa loo, ninka oo meesha madaxda looga dhigo waa loo naseexaynaya mujeedida. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi: lacana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu lacnad ku riday sala allahu caleyhi wasalam arraashiya, midka oo rishwada bixinhaya, arraashi midka rishwada iyo walmurtashi midka rishwada bixinhaya. Raashi waa midka rishwada bixinhaya iyo walmurtashi midka rishwada qaadanaya, fi lxukmi xukumkana rishwada ku bixinaya kuna qaadanhaya wey. Labadaba nabigu waa lacnaday sala allahu caleyhi wasalam. Raashiga midka hore alladii yucdi rishwata waa midka rishwada bixinaya, walmurtashiina alladii ya'khuduha waa midka qaadanaya, walacnuna yaqtadi taxriim uu keenahayaa. Marka inaad qofkii aad lacag siiso oo tidhahda niyo waxaan kaa rabaa inaad maanta xukumkaas aad ii xukmiso, lacagtan aad qaadato, waa lacag, waa wax xaaraama hadde wey, lama ogola wey. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil walaa waaya waa kay dhahay. Rawaahu Abu Daawud iyo wa Axmedu iyo waTirmidiyu, labadaas saddexdaasaa wariyeen, bisanaadin saxiixin bay ku wariyeen. Nasalullaha towfiiqa limaa yuxibu wayardaa, wallahu aclam. Alistikhlaafu lilamiiri, madaxweynaha waxaa u ahaaday istikhlaafu hiqati, qof hiqa ah inuu Khaliif yeesho. Yaa ninka madaxweynaha nin khaliifa waa samaysan karaa, laakiin amiira lilamiiri an yakhtaara waaliyan, inuu doorto bacdahu bacdigiis, kama khtaara Abuu Bakrin Cumara suu u doortay, bishardi an yakuuna dakaran xuran saliima alxawaas qaadiran cala alwilaayati hiqan caadilan. Shuruuddaas waa inuu leeyahay. Can Jubayr bni Mudcim radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jubayr bni Mudcim la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiya, maya, atat nabiya, nabiga suuban waxaa u timaaday sala allahu caleyhi wasalam imra'atan, haween baa u timaaday. Fakallamathu, nabiga waxay kala hadashay fii shayin, shay bay nabiga kala hadashay. Waxbaan kaa rabay tiri rasuulka Ilaahayo, oo nabiga waxay ka dalabta shay, nabiguna markaas ma uyan hayn sala allahu caleyhi wasalam. Fa amara nabiga suuban wuxuu amray haa haweentii an tarjic ilayhi, inay u soo laabato. Ii soo laabou yidhi wey, wixii waa ku siinahayaa insha allahu ye, ii soo laabow waayaha, oo muddo bacdigeed buu ii soo laabo waay. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ara'ayta, balka waran, in ji'tu, haddaan imaado oo walam ajidka, aanaan ku helinna wey, yaa balka warran yaan aadahayaa? Fakaannahaa waaba ayadiyo turiidulmowta, geri doonaysa wey. Haddaad intaad dhimato yaa aan imaado adoo dhinsan, yaa yaan aadayaa? Wixii adii ballan qaadayaa isiinahaya waayaa. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in lam tajidiinii, haddaadan ihelin yaa oo intaadan imaan aan dhinto, faatii Abaabakrin u tag wey, Abaabakr u tag, kaasaa khaliifkayga ahe wey. Waayahay, nabigu marka Abubakar hore usii ishaaray ujeedaa, fa fiihi ishaaratun ilaa ana Abaa Bakrin huwa alkhaliifatu bacda huwa waaye. Rawahu shaykhaan baa xadiiska wariyey. Wacan Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: qiila licumara baa waxaa loo yidhi, yaa markii tuurayda lagu dhiftay oo calaamatulmowdkii ay dushiisa ka muuqdeen baa waxaa loo yidhi: alaa tastakhlifu, miyaadan Khaliif yeelanayn? Qaala wuxuu yidhi: in astakhlif, haddaan Khaliif yeesho, faqad istakhlafa, waxaa Khaliif yeeshay man qof huwa mankuba khayru minii iga khayr badan, Abuu Bakrin ayaa Khaliif yeeshay. Se Abubakar baa Khaliif yeeshay yuu yidhi. Markuu dhimanayay Sayd Cumara khaliifkayga ah ayuu yidhi. Wain atruk, haddaan ka tagan oonan khaliifnimadii aanan caddaynna, faqad taraka, waxaa ka tegay man qof huwa asaguba khayrun minii iga khayr badan, rasuulay, rasuulka Ilaahay baa ka tegay sala allahu calayhi wasalam. Labada waa ii bannaanta yidhi yaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam khaliifka magaciisa muusan caddayn mogsoonta, laakiin waa ishaaray. Xadiiska hadda aanu soo marnay iyo xadiis hoos uu ka sheegayo ayuu ku ishaaray. Dabaraani baa wuxuu ahaa ninbaa nin acraabi ah baa nabiga sal shay ka gatay, lacagtiisuna mu'ajal bay ahayd wey. Acraabigu wuxuu yidhi: haddaanan ku helin balka warran yaan lacagta ka qaadanaya? Nabigu wuxuu yidhi: yaqdiika Abubakrin baa kuu gudahayo. Haye, haddii Abubakar la waayana? Fain lam ajidhu? Qaala: yaqdiika Cumaru baa kuu gudahayo yidhi wey.
Asna Cumarna inuu ka sii dambeeyo ayuu nabigu saa u ishaaraya sala Allahu caleyh wasalam. Fa athnuu, waayahay, fa athnow waxay ammaaneen, waayahay, shacabkii calayhi Sayd Cumar bay ammaaneen. Nin caadil ayaad aheed, imaarada intaad haysay cadaaladeed ka samaysay, waaye qof khayrla ayaa tahay, sidaas bay dhaheen. Ko markay saas u ammaaneen, waayahay, faqaala wuxuu yidhi raagibun innii anugu raagibun mid dalbahay ayaan ahaa wey fii maa cinda Allah, jannada Ilaahay horta wuxuu le waa dalbahayaa. Waaya raahibun haddana mid ka baqahaya ayaan ahaa minhu Ilaahayow. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay inuu khayr ugu siiyana waa ka dalbaya oo waa ka rajaynaya, in la ii ciqaabana waa ka baqaya imaarada. Waayo hadalkiibuu sii caddaynaya fiiri. Wadidtu waxaan jeclaadaa annii anugu anjuu minhaa khilaafada inaan ka badbaado oon ka koro ayaan jeclaaday, kafaafan kala dhacna aan uga badbaado wey. Kala dhaca waxaa laga wadaa inaan anugna wax aanan yeelan, anna wax la igu yeelan, arrintu waa noo kala dhacda la yidhaaho. Waaya kafaafan kala dhacna aan uga badbaado, kala dhacdii ayaa la taswiirinayaa fiiri wey. Laa lii aniga xaal uu ii sugnaadana, laa lii aniga xaal uusan ii sugnaanina aan badbaado khayruhaa, waayaha wey, imaarada khayrkeedii, walaa calaya korkayga xaal uusan ahaanina aan badbaado sharuhaa sharteedii wey. Macnaha inaan badbaado anigoon khayrna aanan ka helayn, sharteeduna aysan isoo gaareen, yaa inaan badbaadaan jeclaysta wey. Waaya laa ataxamaluhaa xaal aanan xambaarsanaynin aan badbaado, xayan ku nool xaal aan ahay aanan xambaarsanaynin, wa mayitan ku dhinsan xaal aanan xambaarsanaynin wey. Oo macnaha wuxuu ka wadaa hoo waayahay adduunya aakhiro inaan waxna la ii soo raacan, yaa aniguna aanan khayr aanan ka helin, yaa waaya tiibuu sii faahfaahinaya. Kafaafan, laa lii walaa calaya, laa ataxamaluha xayan wa meytan waa isla mid wey. Kulli waxay fasirayaan, kulli waa isla mid wey, isku hal erey wey. Waayahay wuxuu leeyahay laa ataxamaluhaa amra alummati xayan wa meytan wey. Macnuhu waxa weeye wa atamanaa waxaan jeclaysanayaa an akhlusa min addunya inaan ka fakado, laa calaya khayruhaa walaa calaya sharuhaa. Waaya ayadoon macnaha waxba la iisoo raacanayn, laa ataxamalu xaal aanan xambaarsanayn, xayan mid nool xaal aan ahay, wa miyitan ku dhinsan xaal aanan xambaarsanayn, macnaha dhib uusan iga soo gaarayn, yaa markaan noolahay iyo markaan dhinsanahay dhib uusan iga soo gaarayn, khayrna uusan iga soo gaarayn, yaa anoo saasa inaan badbaadaan jeclahayuu leeyahay. Rawaahu larbaca. Can Abi Bakrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Bakrata ninka la yidhaha inuu yidhi casamani nebiyu baa ayaa i dhowray, maya casamani allaahu Ilaahay baa wuxuu igu dhowray bishayin shay buu Ilaahay igu dhowray, shaygaasoo samictuhu min rasuulilaahi aan ka maqlay sala Allahu caleyhi wasalam, lamaa xiina xilligiin aan ka maqlay halaka Kisra, Kisra uu halaagsamay. Kisra markuu halaagsamay erey aan nabiga ka maqlaba Ilaahay uu ilaaliyo, Ilaahay ugu dhowra wey. Qaala nebigu wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam markii Kisra dhintay, man istakhlafuu iyo khaliif yeesheen iyo madax ka dhigteen. Nabigu markuu maqlay inuu Kisra dhintay, maliku Faris, yaa waaya wuxuu dhahay yay khaliif yeesheen. Qaaluu waxay dhaheen bintaw, gabadhiisay khaliif ka dhigteen, gabadhiisay khaliif yeesheen. Qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam lan yuflixa qowmun qooma liibaani doonaan, qoomkaasoo wallow amrahum arrinkooda u dhiibteen imra'atan haween wey. Yaa qolo madax ka dhigata haween ka dhigatay, kuwaas ma liibaani doonaan zamanka soo socda wey. Yaa lan yuflixuu falaaxan lidunya waalaakhirati, adduun iyo aakhira ma liibaani doonaan. Waayaha qolo arrinkooda haween u dhiibateen wey. Fa ina alwilaayata alcaamata, wilaayada caamka ah, akbaru camalin fi nnaas, waa shaqo midda ugu weyn oo dadka dhexdooda ahaatay. Falaa tasluxu lahu lmar'ata, haweentu usuu banaamayso, liannaha naaqisatu alcaqli waaddiin, caqligeeda iyo diinteedu labadu waa nuqsaansan yihiin. Waaye xaafadaha iyo waxyaalahaasay ku roon yihiin. Rawaahu Nasaa'iyu walbukhaariyu watarmadiyu. Xadiiska markay maqlaan waxay waa nala xaqirhayaa, ayaa kaa loo turayaa, yaa waa dad iska daciifa, waxyaala waxaa ku imaanaya dabeecaddooda bedelaya. Waayahay marka sharcigu inuu yasaya maahan, ayaka u turaya. Waaya markaas ilin waa nala yasaa, Caqliga xoogaa caqliga shaqaynaya, naaqisatu caqlin wadiin waa tasleeyahay. Rawaahu Nasaa'iy walbukhaariyu watirmidiyu. Nas'alu llaha tawfiiqa lima yuxibu yarda, aamiin. Alfaslu raabicu, fasalka afaraad, fi lqadaa'i, qadaha ayuu ahaaday. Xukumka iyo dadka la kala xukmiyo ayuu ka warramayaa. Wixii ku soo arooray oo ah la yskaga digo, la isjeclaysiiyo, waayahaw aadaabtiisa iyo shuruuddiisa iyo waxyaalaha qofka laga doonayo markuu xukunka geli tego. Allaahu Ilaahay maca alqaadi, qaadiga miciisa ayuu ahaaday, alcaadili, caadilka ah. Waa Ilaahay qaadiga caadilka miciisa ayuu ahaaday. Wuxuu Ilaahay miciisa ku ahaaday, Ilaahay waa toosinayaa, Ilaahay waa ilaalinayaa, Ilaahay waa u kaalmaynayaa. Waa ka can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa xasada, kamasha ma ahaanin, ilaa fi itnatayni, waaya, ilaa fii khaslati rajulayni, ilaa fii khaslati itnayni, labo waayahay khasla xaaladooda ma ahani. Wey kamashada waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu haysto oo kale inaad jeclaato ayaa kamasha la yidhaha. Kamasho waaya tamanin iyo jeclaysi. Laa xasada, jeclaysi yaa waaya mamduuxun, mid la ammaanahaya ma ahan. Qof xaaladiisa inaad jeclaysato la ammaani mayo. Ilaa fi tnatayni, ilaa waayahay, ilaa fi tnatayni, ilaa fii khaslati itnayni, laba qofood xaaladooda maahane. Labadaas laba qofood xaaladooda inaad ku sifaysnaato, inaad jeclaysato waa fiicantaa. Wahumaa labadaasi rajulun khaslatu rajulin, waa nin khasladiisa oo aataahu llaahu maalan, Ilaahay uu xoolo uu siiye, waa nin Ilaahay xoolo uu siiyey oo fasalladahu, Ilaahay uu ku diray, calaa halakatihi, calaa ihlaakihi, maalka la halaajintiisa, filxaqi lagu halaajiyo. Waa maalka wuxuu ku halaajinayaa meelaha Ilaahay raalli ka yahay ayuu ku halaajinayaa oo ku bixinayaa. Iyo wa aakharu, wa khaslatu aakhara, nin kale xaaladiisa wey, rajulkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay xikmatan uu siiyey oo fa huwa asagu yaqdii bihaa, xikmaddii ayuu wuxuu ku kala xukmanayaa annaasa, wa yucallimuhaa, xikmaddiina annaasa buu barayaa. Macnaha Ilaahay baa wuxuu siiyey cilmi naafica, markaasuu ummaddu ku kala xukminaya, ummadda ayuu baraya, waa ku camal falaya. Labada qofood laba qofood oo cajaa'ibla weeye, xaaladooda waa jeclaysan kartaa. Rawaahu Shaykhaan waTirmidiy. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye aakharu aataahu llahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyay can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Allaahu Ilaahay maca alqaadi, qaadiga maciisa ayuu ahaada. Qaadiga Ilaahay maciisa ayuu ahaada, biricaayatihi wa xifdihi, Ilaahay waa ilaalinaya, waa xifdinaya. Laakiin goorma? Maa lam yajur, hadduusan jawr falin, hadduusan jawr falin. Fain jaara, hadduu jawr falo, takhala allaahu canhu, xaggiisa Ilahay waa ka qaali noqonaya, xifdigii iyo kaalmihii Ilaahay waa ka daysanaya. Walazimahu shaydaan, shaydaan ayaana laazimahaya, shaydaankaasaa boos ka soo gelaya. Yaa marka Ilaahay si uu miciisa ku yahay xadiidkan baa caddayni doona. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man ibtaqa alqadaa'a, qaadinimo qofkii dalba oo wasa'ala fiihi qadahaas shufacaa'a, kuwa ergeynhaya ku su'aasha, oo madaxweynuhu wuxuu u diray dad asuu leeyahay qaaliha iga dhigo, yaa wukila ilaa nafsihi, nafsadiisa ayaa loo wakiilanaya, nafsadiisa ayaa loo wakiilanayaa. Macnaha Ilaahay hanuunin mahayo, sababka Ilahay ku hanuunin mahayo. Waman ukriha, qofkii la dirqiyo, calayhi qadaha lagu dirqiyo, anzala allaahu malakan, Ilaahay malag buu Ilaahay soo dejinaya oo yusadidu, toosinaya, waa xaqa ku toosinaya, yurshiduhu lisawaabi lisadaadi. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man dalaba, qofkii dalba, qadaa'a almuslimiina, muslimiinta xukumkooda qofkii dalba, xataa yanaalahu, ilaa uu ka gaarana dalba, uma halaba cadluhu, cadaaladiisu, jawrahu, jawrkiisa ay ka qaalib noqoto, uma halaba cadluhu, cadaaladiisu, jawrahu, ay khada'ahu, gefkiisa laga wadaa, cadaaladiisa yaa khada'iisa oo uu ku gefahayo, jawrka uu ku gefahayona Cadaaladiisu ay ka badnaato, falahu ljannatu buu leeyahay, ahlu janno. Faman halaba cadluhu jawrahu falahu ljanna waaya. Waman halaba jawruhu, jawrkiisa iyo gafkiisu, cadlahu, cadaaladiisa qofku ka batana, falahu naaru, naar buu leeyahay, ahlu naar kaasina waaya. Marka hadday isla ekaadaanna, waaya, hal yakuunu min asxaabi alcaraaf? Aldaahiru nacam. Rawaahu Abu Daa'uud bisanadin saalixin. Nasalu laha asadra waltawfiiqa lima yuxibu wayardaa, aamiin, wallahu aclam. Atawarucu can alqadaa, qaadinimada laga xalaal miirto, madluubun, waa mid la dalbahayo. Inaad qaadinimada iska ilaaliso waa la rabaa, maxaa yeele waa wilaayo, waana madinatu alfitnati waljawr. Inaad fidnowdo, inaad jawr fato, inaad jawr fasho meel looga baqahayo wey. Inaad haddana dadka ducafada iyo masaakiinta malaysanaya. Can Abi Buraydata waxaa laga wariyey, can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, can nabi, nabigana wuxuu kasii wariyey, sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: alqudaatu, qaaliyaashu, alaaatun, waa saddex. Waaxidun, mid, fi ljannati ayuu ahaaday, wathnaani, labana, fi naari, naarta ayay ahaadeen wey. Hal waa ahlu janna, labana waa ahlu naar. Ama ladii ka midka filjannati ahaaday, farajulun, waa nin oo carafa alxaqa, xaqa aqoonsaday. Horta xukumka waa yaqaanaa, oo faqadaa bihi, haddana xaqii xugmiyey, oo faqadaa xugmiyey, bihi, xaqii xugmiyey, yaa kaas ahlu janno ahaa. Wa rajulun, rajul, rajulkaasoo carafa alxaqa, xaqii gartay, xukumka waa yaqaanaa, oo fajaara fi lxukmi, xukumkana ku jawr falay, fa huwa kaasu fi naari, naarta ayuu ahaaday, ahlu naar. Waa sida ay u badan yihiin qaaliyaashu, lacagtaasi ku shaqeeyaan. Wa rajulun, nin, rajulkaasoo qadaa linnaasi, dadka u xugmiyey, calaa jahlin, jahlina ugu xugmiyey, fa huwa kaasi fi naari, naarta ayuu ahaaday asna. Hadduu rabo sawaabka, hadduu doonaha waafaqo wey. Yaa marba haddaadan xukumka aadan oqoon, yaa saad wax ku kala xukminaysaa? Ahlu naar baa taha waaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man jucila qaadiyan, qaadi qofkii laga dhigo, yaa bayna naasina la kala xugmiyo, faqad dubixa, kaasi waa la gowracay, bikayri sikiinin, midi la'aanteed baa la gowraco. Waa qof la gowracay midi la'aan, ka khashabatin, qoray oo kale, waxajarin, dhagax oo kale. Qof dhagax lagu gowracay iyo qof lagu gowracay qoray ayuu la mid yahay. Laysa bidaabixayni, laba gowracaya ma ahan. Wakal khanaqi, qof ceejo lagu dilo la mid yaha. Liannahu hadda madkuurkaas ashaddu cala almadbuux, midka la gowracaya asaga ayaa ku daran. Ceejo in lagu dilo, dhagax lagu gowraco, waaya lagu gowraco qoray, taasaa u daran wey. Faman tawala alqadaa, qaadinimo qofkii tawaliya, faqad ubixa filmacnaa, macnaahaan baa loo gowracay. Liannahu bayna cadaabi dunyaa, cadaabka adduunyo dhexdiisa ayuu ahaaday, in rashada, hadduu hanuun qaato wey, iyo wa bayna cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro, in fasada, hadduu fasaad sameeyana wey. Haddii uu fiicnaadana adduunka dhibaato badan buu qabaa, yaa waxaa dadka dhama cool la noqonaya, kuwa hadday doonaan raadinaya, yaa laakiin aakhira waa liibaanaya. Haddii uu xumaadana aakhira ugu sii darsamay, cadaabka aakhira ugu sii darsamay. Marka ninkaas waa dhibaataysan yahay. Rawaahumaa Abu Daa'uud waTirmidiy. Aadaabulqadaa'i, qadaha aadaabtiisii, haadaa maxaluhu waaye. Aadabu lqadaa ayuu meeshan kaaga warramaya. Can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata inuu yidhi asaxaabi: kataba ilaya, aniga intii kaha abii, aabbahay oo Abi Bakrata ah, wuxuu ii soo qoray, wa ana anuguna xaal bisijistaana aan ku suganahay, wuxuu ii soo qoray. Halkaasuu qaali ka ahaa jira ninka wiilkan yarkaa waaye Cabdiraxmaan. Anoo Sijistaan ku sugan aabbahay Abi Bakrata asaxaabi wuxuu ii soo qoray: bianlaa taqdiya bayna annaas, laba dhexdooda ha kala xukmin buu ii soo qoray, binahyi waayaha, bianlaa taqdiya bayna ithnayn, laba dhexdooda ha kala xukmin ayuu ii soo qoray. Wa anta aduguna xaal qadbaan, mid caraysan aataa wey. Warniyow, adoo caraysan yaa laba qofood ha kala xukmin, xukum ha gelin wey. Cabdiraxmaan kaana qaadiyan bisijistaan, waa baladun mashhuurun waayahay.
Waa magaalo caan ah. Adoo caraysan yaa labaha kala xugmin. Maxaa yeelay, fa innii anigu samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: laa yaqdiyanna xakamun, xaakim yuusan kala xugmin, bayna ithnayn, labo yuusan kala xugmin, wawan xaal qadbaanu ku caraysan uu yahay. Maxaa yeele qofka hadduu xanaaqsan yahay dabeecaddiisa isbedelaysa, waxaa laga yaabaa inuu gefo, xukumkii ku gefaa laga yaabaa. Adoo tamaad ah baa la rabaa inaad wax xukmisid wey. Waxaa la mid ah caradaas, waxaa la mid ah jirada wax xanuujinaysa iyo baahida iyo oonka iyo argagaxa daran iyo cabsida iyo wax alla wixii la halmaalo dabeecadda bedelaya. Rawaahu lkhamsa. Can Caliyin waxaa laga wari radi Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, Sayd Cali inuu yidhi: bacahanii rasuulullahi baa ilal Yaman ii diray sala Allahu calayh wasalam, qaadiyan xaal aan mid kala xugminaya ayuu nabigu ii diray. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, tursilunii atursilunii, ma i diraysaa, wa ana aniguna xal xadiisu sini, de'diisu ay yar tahay, wa ana aniguna xal xadiisu sini, de'diisu mid ay yar tahay aan ahay, miyaa i diraysaa? Walaa cilma lii, aniga cilmi xal uusan iigu sugnaanin miyaad i diraysaa, bilqadaa'i, xukumkana wey. Yaa waayahaw, anigiyoo de'yar haddana xukumka aanan oqoon aanan u lahayn aad u sii durugsan miyaa i diraysaa? Waayahay, macnaha waxaa laga wadaa laa tajribata lii fiihi wey, aanan tajribo aanan u lahayn wey. Ee ninku cilmi waa leeyahay, xadiidkii waa kii ahay: ana daarulxikmati wa Caliyun baabuha. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay sayahdii qalbaka, qalbigaaga Ilaahay waa hanuuni doonaa, wayuthabitu lisaanaka, carabkaagana Ilaahay waa sugi doonaa. Yaa xaqa Ilaahay qalbigaaga ku hanuuninaya, carabkaagana waxaan xaqayn ku dhawaaqi mahayo. Faidaa jalasa bayna yadayka, hortaada hadday soo fadhiistaan, alkhasmaani, labada doodaysa, falaa taqdiyanna, ha kala xukmin, xataa tasmaca min alaakhar, ilaa kan kale aad ka dhegaysata waay, kamaa samicta min alawal, awalka saad uga dhegaysatay. Mudaciga markaad hadalkiisa dhegaysato, yaa ha xukmin ilaa mudaca calayhiga jawaabtiisa aad ka dhegaysato wey. Yaa fa innahu madkuurkaas ayaa axraa ku owlanimo badan an yatabayana laka alqadaa, xukumku inuu kuu caddaado wey. Markaad mudaciga dhegaysato, mudaca calayhiga dhegaysato, xukumka ayaa kuu soo baxaya, waa kuu caddaanaya, bankuu kuu soo fula, markaasaa ku dhufanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: famaa ziltu qaadiyan, qaadi inaan ahay kama zuulin. Ama wuxuu yidhi: maa shakaktu fi lqadaa'i fii qadaa'in, xukumkuma aanan shakin, bacdu, markaa ka gadaal wey. Markaa ka bacdi inaan ahay qaadi dadka kala xukminaya inaan kama aanan zuulin. Ama wuxuu yidhi: markaa ka bacdi xukum dambe kuma aanan shakin wey. Waay, xukum dambe kuma aanan shakin buu yidhi. Bacda ducaa'ihi, nebigu markuu ii duceeyey sala Allahu caleyh wasalam. Wafiihi waxaa ku sugan annahu yaxrum cala alqaadi, inuu xaaraam ka yahay, an yaxkuma, inuu xukmiyo, qabla samaaci xujati alkhasmayn, labada khaasim isagoon xujadooda dhegaysan, yaa wax ma xukumi kara, walow xakama kaana baadilan wawajaba naqduhu. Waayaha. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidiyu bisanadin xasanin. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.
اللهم صل.